Dowladdii hore dhexe kadib, laakiin alxamdulilah, dadaalo fara badan dowladda maanta joogto iyo dowladihii hore ay dadaaleen in la soo celiyo. Taariikhda aanu soo marnay ma aha mar kasta inaan dhahno dalkeena waa dal dhibaato badan ku jiro, laakiin dhalinyaro ahaan waa inaan qeexnaa oo aanu ka shaqaynaa sidee uga faa'iidaysanaa duruusta aan soo marnay, dalkana aan u kobcinaa, uga saarnaa xaaladda uu ku jiro ilaa xaalad kale oo wanaagsan. Amniga aanu inta u nimid, shirkana uu ka hadlayo peace buildingka, wuxuu u baahan yahay tadxiya wax loo yaqaan ama sacrifice, inaan annagu wax badan aanu bixino, wax badan aanu hurno si aan u helno dal aamina. Security-ga diinteenna markaan ku noqono waa waxa ugu horeeya in laga shaqeeyo mudan amniga wey. Haddii amni aad hesho, waxaad helaysaa diintaada, waxaad helaysaa dhaqankaada, waxaad helaysaa horumar, wax kasto aad doonaysaad helaysaa. Laakiin amni haddaa weyso, waxa kaloo dhan heli maysa. Maadaama amniga uu muhim yahay, yaa ka shaqaynaya amniga? Amnigu waa inay dhallinyarada ka shaqeeyaan. Nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxa amniga kala shaqeeyey dhallinyaray ahaayeen. Makaa laga soo eriyey, Madiinuu yimid, waxa ugu horeeya uu ka shaqeeyey waa walaaltinimada iyo dadku inay walaalo noqdaan. Ayagoo isdilayo oo dagaal uu ka dhaxeeyo u yimid, waxa ugu horeeya uu ka shaqeeyey waa amniga. Amnigana in badan buu u qaybsamaa. Waxaa ka mid ah amniga fikriga ah, in qofkan uu yahay qof walaalka ah, inaad wada noolaataan oo hal meel joogtaan. Laakiin taa waxay ku imaanaysaa, walaale, waa aqoontay ku imaanaysaa. Aqoontuna ama educationka wuxuu u baahan yahay in xoog la saaro. Waa ku faraxsanahay maanta in badan oo annaga ka mid ah in aqoonteenna meel badan ay gaartay, waddamada kala duwan aan ka kala nimid, qof kastaba wax uu bartay master ama heel sare la gaaray. Cilmiga marka laga hadlaayana ma aha tan shariicada keliya ama cilmiga diinta keliya, laakiin aqoon kasto qofka ay anfacayso ama ummadda kale anfacayso waa aqoon. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Callama alinsaana maa lam yaclam." Nelson Mandela wuxuu leeyahay educationka ayaa backgroundka u ahaa in nation la bedelo ama dal in la bedelo. Marka aqoontu waa through education we change the nation. Dalka waxaa lagu bedeli karaa waa education in lagu bedelo. Educationkana ma aha keliya in qofka uu waraaq soo qaato kadibna uu shaqo ku helo, laakiin educationka waxaa weeye in change aad la timaado, in isbeddel aad ku samayso communityga aad degantahay, in dalkaada isbeddel aad ku samayso, in aad wax soo kordhisaa u baahan tahay. Taa waxay keenaysaa in wixii aad baratay oo laga faa'iido, dowladda ay ka faa'iido, dadku ay ka faa'iidaan, communityga uu ka faa'iido. Lidaalika diinteena Islaamka annagu waanu ka faa'iidaysanaynaa historyga aan soo marnay, laakiin maca daalika waa inaan ka faa'iidaysanaa presentka iyo futureka. Maanta technologyga maraynaa, waxaanu camera ah dadkay sawirayaan, waxaana daawanaya adduunkao dhan. See annaga uga fikiri karnaa technologygan inaan ka faa'iidaysano in peace building, in securitygeena inaan kor u qaadno? Chat GPT baa la marayaa, AI baa la maraya, artificial intelligence. Artificial intelligence-ka iyo Chat GPT-ga iyo waxa soo socda iyo social media, see annagu uga faa'iidna si aan dalkeena uu u noqdo dal security leh iyo amniga uga shaqaynaa? Dhallinyarada fikirka khaldan oo diinta ku soo dhuumanaya, dhallinyarada fikirka khaldan oo dadku fikir khaldan ay u sheegayaan, oo maanta inta ka joogi laanahay, oo intaa checkpoint aan soo marayn, oo xor aan ugu noolaan karin dalkeena, fikir ayuu ka bilownaa. Fikirka in la bedelo u baahan yahay. Yaa bedeli karo? Waxaa bedelayo ragga meesha fadhiya, gabdhaha meesha fadhiya wanaagsan. Fikirka annagu inaan bedelno mooyaane, dad bannaanka ka yimid inay bedelaan way isku dayi karaan inayna caawiyaan, laakiin annagu inuu isbeddelka naga bilaabmo.
Wuxuu leeyahay Julius Nyerere, oo ahaa freedom fighter ee Tanzania, wuxuu leeyahay, "Freedom does not come from outside, it starts from within." Annagu waxa weeye changeka aan rabno, peace buildingka aan rabno, freedomka aan rabno, inaan ku noolaano dad xor ah oo qofna aan ka baqayn, oo gabadhu ay socon karto wakhtigu ay rabto, oo wasiirka gurigiisu ka bixi karo oo u tegi karo xeebta, oo madaxweynaha uu dalkiisa caadi u mari karo. Freedomkaas waa inuu annaga naga imaado, waa inuu dhallinyarada ka yimaado, waa in loo fikiraa, waa in gabdho iyo rag la helaa fikira. Aniga fikirka see uga bedeli karaa? Ilmaha dugsiga Qur-aanka dhiganaya seen uga dhaadhiciyaa midnimada dalka? Seen uga dhaadhiciyaa in dalka loo wada shaqeeyo? Dowladnimada see uga dhaadhiciyaa dadka inta jooga? Qofka inuu ka fikiro ma aha keliya amniga fardiga. Anigu ragga haddaanan wax ka sheegin isoo aadi maayaan, laakiin waa inaad ka fikirtaa amniga jamaaciga ah. Seen dadkan annaga dhallinyaradan khaldantay fikirkooda u bedelanaa, iskaga qabanaa? Waa matlab dhammaanteenna looga baahan yahay. Waxaan ku soo koobayaa, wakhtiga aad ayuu u yaryahay. Haddii aan rabno in peace aanu helno ama nabad inaannu helno, nabadaas waxay u baahan tahay fresh approach, approachka dhallinyarada inay la yimaadaan. Waxaan ku soo gebagabaynaya waxaa weeye saddex shay inaan la imaanaan u baahanahay. Marka hore sabir, inaan ku sabirno xaaladda aan ku sugannahay. Dad badan baa soo maray Bosniya, way soo mareen. Cali Ciise Begovic wuxuu ka leeyahay kutub fara badan oo uga hadlaya xaaladdii say uga soo baxeen, xorriyad say u helaan. Sabirka marka waa waxa ugu horeeyo. Midda kalena waa xikmadda in lagu darsado. Mid saddexaadna waxaa weeye perseverance, in lagu sugnaado dariiqa lagu sugan yahay. Ilahay waxaan ka baryayaa dalkeena inuu noo dejiyo. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa dalka iyo dadka iyo dhammaan inta khayrka jecel oo wanaaga wadan Ilahay inuu barakeeyo. Aad baa u mahadsantihiin dhegaysiga wacan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad iyo.